Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, meel kasta adduunka joogtiin, subax wacan oo wanaagsan, waqti kasta idin tahay wacan oo wanaagsan idin leeyahay. Waa walaashiin Umu Axmed iyo morning routinekeeda iyo saaka iyo alxamdulilah waa soo nabad kacnay. Jimco wanaagsan, jimcada jimcadeeda Ilaahay caafimaad hanagu gaarsiiyo iyo nabad. Inaa caafimaad qabteen aan rajeynaysa, anaa uu caafimaad qabo oo kaleeto, alxamdulilah. Soo dhadhawaada. Hee, waa morning routinekeygii. Waa adiga saacadan 11 saac iyo waxay ahayd iyo 20. Markii Rabbi markaa iska soo bixiyey aan waxaan ku dhahay jimicsigayga soo sameeyey, qur-aankayga iska soo aqriyey, soo duduceystay. Waxaan ku dhahay reerkii quraac u diyaarinayaa, waa la isdiyaarinaya, shaqaa la isku diyaarinaya, ma fahanteen? Maasha Allah, iyo waxbarasho kulli aa ku dhahay. Waxaan marka quraacda meesha canjeerada kusoo dubaa. Xagga waxaa ii saaran maraqa ii saaran, chicken yaro oo firinjeerka iigu jiray. Aan rabaa inaan maraq cad kasoo sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay hanoo daaweyo, caafimaad hanoogu daro, intaa haysana Allaha siiyo. Wixii buuqana karaal noqda. Maanta waxaan ku dhahay buuqa zaaid iskaga badan, balakoonkaa ku saaraya codka. Waxaan ku dhahay dhawaaqa too much, ma fahanteen? Marka waa kaas, alxamdulilah, waa la caafimaad qabaa, waa soo nabad kacnay. Idinkana waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin oo nabad qabtiin, sidaana u caafimaad qabo kaleeto. Walaalay, soo dhadhawaada meel kasta adduunka joogtiin, ehel iyo qaraabo, family iyo friend, dhammaan waa idin wada salaamaya. Jimco wanaagsana idin leeyahay, jimcada jimcadeeda caafimaad. Intii dhimata Allaha u naxariisto, intii nool Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo, intii muraadle Ilaahay muraadkooda ha u sahlo, intii caafimaad qabta Rabbi caafimaad ha u siyaadiyo, intii xanuunsan Allah noo soo caafiyo, intii owlaad la-aan Ilaahay owlaad kheyr qabo ee ku indha qabowsadaan ee ku indha doogsadaan Allaha siiyo, intii guur doonina Ilaahay guur kheyr qabo oo xalaal eh oo isfahan, owlaad, adduunyo dhan ay ka helaan Allah oga dhigo, intii guryo leh oo reero leh oo owlaad lehna Allah u barakeeyo, oo annagana aan ka midnahay maahno. Jimcada ducada way fiican tahay, wixii qalqaldamana ka raali noqdo. Walaashiin ducada waxaan ku dhahay inay ay soo barato, waayo ducooyinka meelaha lagu barto. Marka waa kaasa, maasha Allah. Waxaan ku dhahay meeshaan chickenkii baraf oo ahay haddaan kala bixbixinooya. Waxaan kusoo dara hal xabo oo baradhe, oo laba xab baradho si waaweyn usoo jaray. Kadib waa jajabinaya baradhaas, waxaa rabaa in igu jajabto meesha. Baradho kaleeto aan si dheerdheer usoo jarana way ii taalaa, hadhow kor uga soo dara marka iskugu kala dardarmato. Wixii buuqana maanta karaal noqda, igu qaata, fahanteen? Marka waa kaasaa, maasha Allah. Waa la kana, waa la iska dhaqaaqoyaa, wax leel iska qabanayo. Waxaan kusoo daray filfil, waxaan kusoo daray huruud. Waxaan ku dhahay quraacdii maanta warka isku jabjabooya, raali noqda. Marka waa kana ayaan ku dhahay walaashiin maanta waxaan ku dhahay warkiyaa tartarka galan, fahanteen? Marka quraacdii waa tanaa, maraqa saana kusoo korinayo, maraq cad oo chicken ah. Ilaahay hanoo daawo, Ilaahay hanoo barakay, intaa haysana Allaha siiyo rasaaqad kheyr qabto, ma fahanteen qaraaboy? Codkan maanta inta aan jarooyo waa yaabuusiinaan ku dhahay. Waxaan ku dhahay meel la istaagaa bilaayahay maanta. Waxaan ku dhahay xaafada dhan buuq, qaylo ha ka jirto, ma fahmino? Nagu wada qaata qaaqlana meeshanu ka qaylinoya, asigana mudaaraadka ku jira, ma fahanteen? Meeshaan canjeeladan iska soo dubanoona, maraqii markaa soo jijibiyey oo kusoo daray spicesyadii. Waxaan ku dhahay marka canjeeladan usoo noqday, canjeeladayaa iska sii dubanayaa. Waa kaasahee, hala shaqeysto, in wax la qabsado oo lasoo kaco. Haddaa caafimaad qabtid oo Ilaahay caafimaad kugu soo kiciyey oo aad nabad qabtid, waxaa alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waxaada yar oo Rabbi ku siiyey, alxamdulilah inaad ku dhahdo oo waxaad iska qabsato waay mahano, oo aa walaalaha iyo idinkaba aa kala faa'iidaysatiin, ma fahanteen? Marka waa kaas walaaleeda, igu cusubtahay soo dhawaaw, haddii aa hore iila joogtana soo dhawaaw. Markasta waa idin soo dhaweyna, aad iyo aad wada mahadsantihiin. Ilaahay ajri xasanaad ha idin siiyo sida sharafta leh oo wanaaga leh oo qiimaha iyo qaayaha leh aa iigu xiran tihiin ama ii support gareysaan, waa idinkaga mahadcelinaya. Baradhadii markaa kor uga soo daraa, fiirno inay jabayso ay kartay. Waxaan kusoo darayaa barbarooni iyo basal gooni iigu jajaran. Waxaan ku dhahay maxaa la sugaa waaye marka in caloosha la geeyo, alxamdulilah, la cuno waaye mahno.
Marka waa kaasa walaalahey, maanta walaashin wixii ay qabatay iyo masaaka quraacdeeda wixii ahayd. Labadan beri waa idinka mashquushay ku qaata. Marka waa kas mara koronto maqneed, mara oo wifi xaleysnaay, adiga waxaan ku dhahay waxlee isku dhex jijiray. Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, hadda kadib waxaa waaye waa la isku dayi doonaa hadduu Ilaahay idmo in oo update lasoo noqdo si oo noogu buuxsamo watch timeka. Watch timekaba nagu dheganba, ma fahanteen? Marka idinkaa naga caawin karo iddo Ilaahay idmo ii daawada fiidiyoyaashayda. Ilaahay khayr iyo ajar xasanaha idinka sii, like-na ii saara hadduu Ilaahay idmo. Quraacdasaana kusoo diyaariyey. Ilaahay caafimaad noogu dar. Mooska meesha ugu soo saaray, alaabtana iska dhaqaaya hadduu Ilaahay idmo. Walaalay, hadda ilaa intaa ila soo gaartay, aad iyo aad u mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.